Our Mheshimiwa, we love you, we respect you as the Somali community. Thank you for representing us in the Kenyan government. Now we have a fanaan oo la dhaho Ciidleere Maqanta. Yes, he's here. Marka, yes, I just wanted to tell you something small.
Horta Muxushmuwa horta waxa waaye meel walbo Soomaali ay joogto wuu taagan yahay. Culture hala dhaho, shir hala dhaho, wax walba hala dhaho. Maanta aan la kafto maraba. Aadan Bare waagii hore waa madoobaaya, ayaamaha mis cadays. Laba gacanaan kaa dareemoyaa.
Waa duqoobay markaa waa iska caddaa.
Aada ugu faraxsanahay maadaama aan aabbaheena aan Kenya ku joogno, aan caawa maanta waqti la qaadanayno, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waa guduudanaysaay, laba gacanaa jirto. Marka waxaan is leeyahay ma duqoobine, waa xoog dhacsanaysaay. Aadaa ugu mahadsan tahay.
Sidaa ogtiin, toddobaadka dhaqanka iyo aqoon-isweydaarsiga wuxuu ku yimid inaan, ma aragtay, aan soo celinno oo ku adkaano dhaqankayagii, afkayagii. Waad aragtaan haddii aad hadda fiirinaysaan, gabdhaha Soomaaliya waxay gacantooda ku sameeyeen oo, ma aragtay, ay keeneen oo, ma aragtay, 6 bilood ay baranayeen. Gabdhihii waaweynaa baana baray oo, ma aragtay, waa in, ma aragtay, lasii kala faa'iidaa oo, ma aragtay, mar walbaba ay socotaa. Maalinka dhaqanka aqoon-isweydaarsiga waxaa waaye maalin Soomaalidu meel walba isaga timaado oo ay, ma aragtay, ay wadaagaan waxay dhaqankooda ah, afkooda ah, dharkooda ah. Haddana waxaa kaloo aad iyo aad u muhiimsan in la sheego Kenyaanka kalena inaan anagu soo dhaweyno oo ayan ahayn, ma aragtay, xafladdaani Soomaali keliya. Dad badan baa nala jooga oo Kenyaana oo iyagana, ma aragtay, ii sheeg, ka qaybgelaya. Gabayadoodiiba ay keeneen, dhalinyaro badan baa gabayadooda keentay. Waxaa kaloo muhiim furan inay tahay toddobaadka dhaqanka dhalinyarada sheekay sheeko. Si aad u aragta, annaga iskuullaha noo yimaada oo, ma aragtay, hadda Cabdigaab waa joogaa oo wuxuu sameeyaa artiga. Waxaa jira bandhig, ma aragtay, masawiro badan oo meel oo exhibition oo jirta, cuntadii Soomaaliga, agab dhaqameedkii Soomaalida, haddii Ilaahay kuu roon yahay, panel discussionska oo aqoon isweydaarsiga ah. Barnaamijku aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Open mic waxa la dhaho dhalinyarada waxaan u furay, qof walba uu gabaygiisii, buraanburkiisii, sheekadiisii uu samaynayo. Xoogaa maanta galabta roob baa nagu da'ayo, maaragtay, hore kama bilaaban. Marka waa barnaamij aad iyo aad u weyn, waxaana saldhig u yahay inaan annaga tusno dadka inaan nahay dad aad iyo aad, ma aragtay, nabad u ah, dad dhaqan, dad dhaqankooda jecel. Waxaa aragtay inta badan Soomaalida waxyaalo xun baa laga sheegaa. Annagana runtii Awjaamac haddaan nahay xarunta waxaan u istaagnay inaan ka hor nimaadno. Waxaa la yidhi nimaan, maaragtay, ii sheeg, is-sheegin waa la sheelaa. Qofku waa inuu sheegaa, kartidiisa sheegaa, aqoontiisa sheegaa oo uu ka hadlaa inayan ahayn dad dagaal, dad, maaragtay, sida waayadan dambe Soomaalida laga dhigoo kale. Marka waxaa waaye waxyaalahan, maaragtay, ay marka qaarkood ay isticmaalaan, maaragtay, ii sheeg, saxaafaddu oo ah Soomaalidu waa saan, waa saan, inaan ka hortagno, aan dhahno Soomaalidu waa dad nabadda jecel, waa dad sooriyeeyo. Kuwaas maamooyinka oodkaci bay jarayaan, dadkan ku soo dhoweynaa, quraac fiican baa dad ku soo dhoweynay, dadka waa sooriyeynaa, wax waa qaybsanaa. Soomaalidu dad waxaa weye isjecel. Haddaan hadda ka hor sheeko idinkaga sheekeeyo aad muhiim iigu ah, South Africa ayaa waxaa dhacday, nin baa makhaayad bay soo galeen waaga caddaanka iyo la keliya. Markaasa waxaa la yidhi, "Oo dadkan yaa waay?" Saa nin baa wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynaya dadka inay Soomaali yihiin. Haddii ay Soomaali yihiin," buu yidhi, "shaaha baan xabadgee waa isu gudgudbin doonaa. Haddii ay dad kale yihiinna," wuxuu yidhi, "midka u horreeya marka loo geeyo uu haysanaya." Bes shaahay koobka u horreeyaa loo geeyey, waa isu gudbiyeen, kii afraad baa shaahay qaatay. Marka waxay dhaheen Soomaalidu waa dad wax wadaaga. Marka waxa way dhaqanka ayaa rabnaa inaan tusno inaan nahayn dad isdila, dad isneceb, laakiin dad wax wadaaga oo isjecel oo wax isu gudbiya inaan nahay. Dhaqankayaguna uu noo ahaa sumad.
Oo aan ku faani jiray oo aan haddana weli ku faanayno, oo dad aad iyo aad, maaragta, u qalbi fiican oo dadka u jecel oo dadka soo dhoweeya inaanu nahay. Marka waa maalin qurux badan, roob macaan baa noo da'ayo, waa ducaysannahay, samadu waa furan tahay. Ilaahay Soomaali meelay joogtaba, maaragtay, qulubteeda nabad ha isugu yeelo. Idinkana Ilaahay, maaragtay, ka ajarsiiyo dhallinyaradiinna saaka u soo kalahday inay gudbiso maalinka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga waxyaalihiisa badan oo kala gaarkaa oo socda, oo ay ka mid tahay buraanburkii quruxda badnaa oo lagu duceynayey Soomaali loogu duceynayay, aad aragteen cusub qaadaysay. Marka way noo furan tahay xafladdu, waa wiig subaxa dhanna ka soo qaybgala, soo dhow.
Gobolka Afrika oo dhan baxaxay gaarul egayeen ee gartay gobay axangada axaxa looma egegi jireen. War waa baluugu axayno ban axankaas kor axa la suuray barqadii barlamaanka lagaha tagay waxaanu bogay lagu baraxaraxayo umaxadeena loo bogaa, lagu baraxaraxayo umaxadeena loo bogaa. Wargeeska Afrika oo dhan maxankaasu gahadawayn ee Allaha gugul egaya boqoobtay ku sugan yihiin ukaca Soomaali.
Hooyaa ku tabay calankaygiyo, ku tabay ciidaydiye, ku tabay calankaygiyo, ku tabay ciidaydiye, ku tabay calankaygiyo, ku
Soomaaliyeed waxay huwayn hidiya dhaqano, ma jiro wax ku haysta heemaale. Garoo hablaheena Soomaaliyeed waxay huwayn hidiya dhaqano, ma jiro wax ku haysta heemaale. Hubqaadka hanaan gogweeyaano, admigu ma hawaysto heerkoodo, waxa habtay hooya qiima lehe. Hubqaadka hanaan gogweeyaano, admigu ma hawaysto heerkoodo, waxa habtay hooya qiima lehe. Hobiyo Baalad Weyn, hablaha Booramiyo Hargeysiya, hunadii Jigjigiyo, gabdha Xamar baan ku heystaaye. Hobiyo Baalad Weyn, hablaha Booramiyo Hargeysiya, hunadii Jigjigiyo, gabdha Xamar baan ku heystaaye. Dar Allah dumarkeena looga helo oo horseedka wanaaga weeyaane, oo dhammaan hambalyaanu leenahay. Dar Allah dumarkeena looga helo oo horseedka wanaaga weeyaane, oo dhammaan hambalyaanu leenahay.
Yes. Marka ulajeedada maxay ahayd in la tuso dadka waalidkeeda weli waxaasayto loola qabsan?
Labada meel lagu kala nool yahay markaad eegto, waalidka siday u noolaayeen iyo sida dhallinyarada luqadaha ay u jijibinayaan. Bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, Nasra waa gabadhii ugu horreysay oo barnaamij caana oo dad fara badan loogu qosliyay ka qayb gasha. Markii aad meesha istaagto, bulsho Soomaaliyeedna ay kula joogaan, weligaa ma aragta cid ku tiraanaa gabaraa tahay, af dheeriga maxaa meesha ku geeyay?
Message comments way igu dhahaan, laakiin qof ii hormaado saas idhe ma arkin. Kulligood marka arko waxay dhahaan, "Waan ku jecelnahay." Ha, waan ku jecelnahay dhahaan kulligood, laakiin hadhow meesha waxay u sameeyaan wixii aan ku sheegay.
Kuwii ku ammaanaya dib wax usoo qoray.
Ha, kuwii amaanan baa arkay muxuu qabay meesha ku arkay Intuu soo dhigtay anaa meel oo hore ku dhahay.
Haye. Haye, meel ku dhaqsanaysa.
Ha, kaasuu dhahay gacanta qabtay.
Waay, na soo celiye, na soo celiye sheekada. Haye, waan usoo noqonaynaa, na soo celiye, Nasra, haye.
Marka markuu gacanta i qabay, xagga uu jiiday, xagga markuu istaajiy gacanta mu ii qaban haddana. So markaasuu waana ii bilaabay.
Haye, muxuu ku leeyahay?
Wuxuu dhahay, gabar yaraa tahay oo waan ku jecelnahay oo magaceena baa meel noo saartay oo Soomaali ahaan, laakiin waxaan intaa ku jirto waan ku ducaynaya, ka bax. Maxaa looga baxaan dhahay, maxaa ku aragtay inuu qabo? Markaasuu dhahay, ani ma jecli u dhahay gabar oo hataa aabaha laakiin hataa ma jecli.
Dumarkeena hadda waxay Madaxweyne oo dalka waxay rabaan inay xukumaan. Wax badan bay dumarku hurdeen. Hadda waa aragteen adinkuna, hadda waa seexateen. Waxaan u malaynaya waqtigii waayahan ka daba yimid. Waddankan waxaa ugu yimid musayga waa hurdaa. Ah, maama, anigaa yarkaa 15-ka sano jiraa lileeya maama waa sii cimri soo ma arkaysa? Baraamurka aan kala kulmaan kuu sheegayaa. Islaam waa yeelo iyaduba hu siina waxaa ilaa maamadii ma aragta. Markaasaan aniga dhan waa qaboobaya, waa xaggaan fiiriya, waxaa maamooda maxay tahay? Waad arkaysaa wax laga sheegay. Bismillaahi. Waxbaan
Ka soo laabiyada xagga ka soo celi.
Marka waxa weeye waad aragtaa hadda haddii Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan rabnaaba inaan waddankeena madaxweyne u noqono oo dumarka hadda waa furfurmeen, horey u socdeen.
Soomaalidu geedkay ka hadli jirtay marka garta la isugu yimaado, waxaa la dhihi jiray odayaal ha loo saaro.
Meesha odayaal loo saarayo, ma is leedahay aragtidaa dumar in lagu daro garta iyo geedka fadhiista oo loo baahan yahay maanta?
Wallaahi, si haddii la fiirsho, waxaa weeye qof walba oo dumara, waxaa dumar waxaa jira ragga ka ra'yi fiican, inkastoo dee annagu uu dhigahayo qaamuuskeena inuu ragga geedaha tago oo halkaa maaragta neef loogu qalo oo halkaa rarada loo dhigo oo halkaa geela lagu liso, garta lagu gorfeeyo. Hadda maba jirto. Maanta waad ujeedaa masrax iyo kuraastaan wareejinaynaba, xaggee aadaynaa markaa?
Hay.
Haa.
Hadda si toosa u soo dhammaaday barnaamijkii Somali Culture Heritage Week-ga. Waad u jeedaan, waxaa hadda la korayaa baska. Waxaan idinla arki doonaa qaabka baska loo raacayo oo ay ugu talagaleen reer Aw Jaamac in ay dadka si volunteer ah ay baska ugu qaadaan oo ay ilaa Islii ay u geeyaan. Waana volunteer, Isliyaa lagaa soo qaadaya, Isliyaana lagu sii celinaya. Yaa mahaddaasoo dhan ay u dhacaysaa? Waxay mahaddaasoo dhan u dhacaysaa hooyadeen, hooyo Fardowsa.
Oh, thank you.
Waxaan leenahay
Ambassador si naxariis leh.
Waxaa isku keentay Soomaali, waad ka farxisay Soomaali badan oo aan weligood dalkoodii arkin barnaamijka ka soo qayb galay. Aad iyo aad ay u farxeen, hiddihii dhaqankii ay arkeen, Soomaalidii isdhexgalkooda ay arkeen. Magaceena markii la maqlo, Shabaab iyo wax daranaa la maqlaa, laakiin dad wanaagsan, bulshada ku fiican, tusa dadka kale inaan hidde iyo dhaqan wanaagsan samayno. Reer Aw Jaamaca laga helaa xarunteenna. Haddana volunteerka ay samaynayaan, baskana Islii inta lagu soo qaado dadka haddana lagu celinaya, iyagaana iska tabarucay. Hay-ad iyo agency kale maamushayna ma laha, waa dad eega isxilqaamay. Noolaada, magaciina weligood jira oo joogaan idin leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Waa mahadsantahay adigu.
Waa mahadsantahay.
Thank you so much. Barnaamijkeena waxaan ku soo dhammaynaynaa sidaad ila socotaan. Waa Si Naxariis La Vlogs. Barnaamijkeena maanta meeshaasuu noogu egyahay. Waa berri iyo berri dambo, halkaasna la socda. Let's go.